Isbitaalka Digfeer joogaa. Waxaa suubiyin ma garanayaan, walaal macaan. Beer caafiyaanaa gabadha xanuunsanaysa, warqadda caafimaadka u keene, waa iga diideen. Warqadaas caafimaadka u keene, waa iga diideen inay aniga i qaabilaan, waa iga diideen. Waxay igu dhaheen waxaa Turkiga ahayn waa lagu ogoliyay igu dhaheen. Ee Turkigan Islaamka qaarkooda fiisooni dheen, waa ku siinaynaa fiisaa, kugu soo direynaa. Turkiga qaar ay dheen Islaamka oo daryeelaya u caawinaya, iyakana way ii diideen wadankooda ay gudbiyaan. Waxaan suubiya ma garanayo aniga. Kaas warqadda caafimaadka wadanka waxaa laga qaban karin, wadamada kale waa diyaaray ugu dhaheen, laakiin Turkiga maya. Meeshaas ku qoran Turkiga, warqadaas ee Turkiga kuma qoran, wadamada kale bes aa ku qoran. Turkiga waxaa keen waa tegi kartaa la dhahaa. Walaal, waxaan suubiya ma garanayo aniga. Nolosha keligeyga waaye, caawin maysti, waxay caawinaya maysti. Waana xanuunsanaa, meel wax ka bilaabo ma garanayo aniga, waana jiranaya aniga. Walaal muslimiinta meel kasta joogtiin, waa kan lugaheyga Saara Caabi, waa waxaan la hadlaya. Saara Caabi waa waxaan la hadlaya. Waa kas lugaheygana aniga. Dacasaa wataa, majeetiino dacasaa wataa, yaraa ka hor libis xataa ma xiri kari. Dhaawaca dhacaana iga socda, waxay qaabilaya ma jirto. Dadka oo lacagta laa la qiimeynayaa, ani lacag malihi, qiimo malihi miya aniga? Dadka lacagta laa la qiimeynaya, aniga qiimo malihi. Aniga ani bukaana qiimo leenayaana. Walaalayaal muslimiinta, maqla, meel kastaa joogtiin, qofa qiimo leen baan ahay. Qofka ducaysana qiimo male. Dadka Islaamka haday caawi lahaayeen, qaar Turkiga fiisooyin ii dalbi lahaayeen. Fiisadii waxaa lagu adkeenayaa inaad Turkiga i qaabishaa lagu adkeenayaa. Maxaa suufiya aniga, walaalo? Maxaa suufiya? Xaaladeedana waa kaas, saa ujeediin waaye. Maxaa suubina aniga? Saasaan ani mana qaabilayaan. Maxaa suubina aniga? Isbitaalka may qaabilays meesha bukaanka xataa dhaawaca xataa ligama dhayaaye. Qarash anaa ogeeda dad lii kala yaaya aniga. Maxaa suubiya aniga? Walaal, dar Ilaahay maa wax iigu qabatiin. Walaashiina Saara Caab Khaliif waaye. Lambarkeyga 0606199608 waaye. Wax garabisay macaan wallaahi. Muslimiinta meel kastaa joogtiin, walaashiinaan ahay aniga. Banaankaas ka fadhiyaa, isbitaalka banaankiisa. Waxaan suubiyana ma garanaya. Maanta wadankeyga wax layga qaban karin. Maanta wadankiisana waa ii diida, keygana wax ma layga qaban karo. Waxaan suubiya ma garanaya. Isbitaal Turkiga wadankooda waa ii diideen, ma i gudbiyaan qarash ah la-aantooda. Ilaa qofka markuu wax haysta la gudbi karaa, ma qarash ka daba cararaa qofka qarashaysan saas.